Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya loogu casuumay shirka Midowga Afrika oo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, dalal badan oo kamid ah kuwa Afrika oo dalbanaya la kulanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tallaabooyin la qaaday iyo kulankan oo lagu faaqidi doono qodobo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa ufuud kale oo mar kale ka degtay magaalada Hargeysa. Haddaba ujeedada xubnahan ay u gaareen gudaha magaaladaasi, macluumaadii ku saabsan ayaa sidoo kale idii hayaa. Wararkii ugu dambeeyey, abaabul kale oo xoogan oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo mar kale deegaanadaasi ka bilaabay howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, gawaari dagaal, hub iyo saanado kala duwan oo lagu soo bandhigay jiidaha gobolka Sool ayaa sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahin doonaa hadduu abiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, shirka Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la filayo inay kasoo qaybgalaan mas-uuliyiin badan oo kamid ah dalal Afrika, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Midowga Afrika oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ayaa kulan xasaasi ah waxa uu ka yeelanayaa xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu faaqidayaa tallaabooyin kala duwan, qorshayaal la dejiyey iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi kasoo kordhay. Sidaynu kasoo xiganay xubno ku dhow madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybka mas-uuliyiinta loo soo diray casuumaadda, islamarkaana ka qaybgalaya shirkaas oo lagu faaqidayo qodobo xasaasiya oo quseeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Muddooyinkii u dambeeyaba shirkan ayaa waxaa si toosa banaanka usoo dhigayay, tallaabooyinkiisana muujinayay, islamarkaana si weyn usoo bandhigayay, si weynna markaasi banaanka usoo dhigaya Midowga Afrika, kuwaasi oo iyagu doonaya in si toosan loo siabaqaado howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka ka soconaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgalayo shirkaas, haddana waxa uu ka mid yahay, sida Midowga Afrika lagu shaaciyey, mas-uuliyiinta lagu casuumay in ay ka qaybgalaan shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal aada u culus oo iminka maraya diblomaasi, hase yeeshee u muuqdaa mid gacanka hadal geysan kara, maadaama dhinacyadu dhowr jeer hawada ay isu mariyeen fariimaha jawaada, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu ay si toosa madaxa iskula galayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo hadda si rasmiya uga hadal inuu ka qaybgalayo shirkan iyo in kale, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in tallaabooyin waaweyn la qaadayo, islamarkaana dhinacyadu ay muujinayaan qorshayaashoosa. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxaa si weyn ay uga hadlaysay tallaabooyinka la qaaday, khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya oo muuqanaya mid sii xoogeysanaya iyo qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo dejinayay. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu si cad waxa ay u sheegtay dhowr jeer in iyadu ay u baahan tahay bad iyo dekada ay maalgashato, hase yeeshee xilligan ay tahay xilligii ugu mudnayd ee ay heli lahayd. Itoobiya ma aysan sheegin baddeeda iyo tallaabooyinka u marayso, hase yeeshee waxay tilmaamtay in iyadu awood iyo dagaal waxba aysan ku qaadanaynin, hase yeeshee diyaar ay u tahay in wadahadal, waanwaan iyo heshiis ay gasho, islamarkaana sidaasi ay ku hesho bad ay kiraysato oo ay ku manaafacaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Itoobiya ay ku dhinteen gudaha Soomaaliya iyaga oo difaacaya qarannimada Soomaaliyeed, hase yeeshee xilligan abaalgudkoodii looga dhigay in loo diiday dekad iyo bad ay ka helaan Soomaaliya. Xilligan gobolada Soomaaliya waxaa ka dagaalama ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya, innaga ayaa u dirnay si loo xaqiijiyo xasiloonida ammaanka guud ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar uu la hadlayo xubno ka mid ah xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya oo shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hadalkaas ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba hadalla diblomaasiyadeed hawada ay isu marinayeen xukuumadaha Addis iyo Muqdisho, kuwaasi oo iyagu fooda isdaray dhowr jeer. Waxaase muuqanaysa in Soomaaliya markan ay diyaarinayso qorshe kale oo weyn, waxaana muuqanaysa in Soomaaliya markan dhowr jeer loogu hanjabay in tallaabooyinka ay qaadayso ay joojiso. Siday xaqiijiyeen ilo diblomaasiyiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gebi ahaanba looga digay In uu sii wado safarada kala duwan ee uu la qaadanayo ama ku bixinayo dalal Afrika, kuwa Carbeed iyo kuwo kale oo caalamka, isagoo kala hadlaya arrimaha Itoobiya iyo Somaliland. Caalamka ayaa sheegay in culays xoogan la saarayo Soomaaliya haddii uu safarada, faragelinta iyo qorshayaasha kaleba uu jooji waayo madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay uga dhigan tahay mid uu ku joojinayo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba si weyn meesha looga saarayo tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa uu si cad banaanka usoo dhigayay in guud ahaanba si weyn loo sii xoojinayo qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo. Sida ay warisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa dhowr jeer kala hadlay diblomaasiyiinta, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Itoobiya in si weyn loo sii xoojiyo damaca Itoobiya ee badaha Soomaaliya, kaasi oo u muuqanaya in muddooyinkii u dambeeyaba cirka uu isku sii shareerayey. Geysta kale, magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa ka degay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo la sheegay inay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiintan waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasi oo si rasmi ah uga degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona xubnaha ka mid ah xukuumadda Somaliland si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa. Ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyay daqiiqadaha wararka in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulamo kala duwan la yeelanayo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, waa mas-uuliyiinta xukuumadda Itoobiya ee yimi magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinkan, waxaase muuqanaysa in qorshayaal waaweyn lasii laba jibaarayo, dhinacyaduna ay doonayaan in guud ahaanba meesha si weyn loo sii xoojiyo. Itoobiya ayaa sheegtay in wafuudeedu ay kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa xubno sirdoon, saraakiil kale, xubno ka mid ah xukuumadda Itoobiya ayaa dhammaantoodba ku sugan magaalada Hargeysa, taasi oo meesha ka saareysa go-aanadii iyo tallaabooyinkii kasoo baxay Soomaaliya oo iyagu u muuqanaya in guud ahaanba aan la tegi karin magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay sheegtay in xubno kale oo ka mid a ururo caalami ah, hay-ado waaweyn iyaguna ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, taasi oo muujinaysa in magaalada Hargeysa la isugu yimid wafuud kala duwanna gudaha magaaladaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, kuwaasi oo muujinaya ashcaartooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee iyagu ay qaadayaan, islamarkaana kulamo kala duwanna la yeelanayaan mas-uuliyiin waaweyn oo ka mida xukuumadda Somaliland. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.